Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligii soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Kulligii waan idin salaamahayaa ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Waxoogaa dadkan sugaynaa insha Allah si danta aan leenahay, ilaan hadalka iskama hadlayne, danta aynu leenahay dadka ay u gaadho. Waxaan jeclaan lahaa oon idinka codsanayaa inaad gaadhsiisaan dadka, inaad share garaysaan, inaad gaadhsiisaan. Dan kale kama lihi, danta aan ka leeyahay waxaa keliya oo weeye energy-ga aan luminhayo in uu danta aan ugu talagalay iyo sida aan ugu talagalay uu fulo. Intaas un weeye ujeedadayda waxaanu hadlahayo in energy-ga u luminayo. Maraykanku waxay dhahaan "Time is money." Waqtiga aan luminayo marka waa inaan ka faa'iidaysto, danta aan ugu talagalayna aan gaadho. Insha Allah idinkana waxaan idinka rajaynaya inaad faafisaan oo dadka gaadhsiisaan. Waad salaamay dhammaantiin. Dad badan oo garanayaan meesha ku arkaa salaa sare kulligiin. Firdowsa Suufi, Tamaan Khaliif, kulligii waa idin salaamayn madaxyaal. Faafiya oo share gareeya, share-ta taabta. Xoogaa dadkaan yar sugaynaa. Mid baa wuxuu leeyahay Doolo dhibaatada ka jirta si cadaalad uga hadal. Bani aadamkaaba sidaa isaga samaysan, wax alla wixii laga hadlay aad ba waaymaysid. Marka Doollo anigu hadalkaan ka lahaa wax dadka Doolla dan u ah oo iyagana dantooda dadka isku dirahayana aan kaga hadlay baan ka hadlay. Marka haddaad adigu aaminsan tahay anuu inaan qolo waxaad leeyahay, anuu nin maxaa suganaya reer Cabdillana Makaahilla waa tolkay, ma kala xigo Ibraahim iyo Gumcadla, ani ma kala xigo. Marka aqligaagu hadduu intaa ku siiyeyna adiga ku taalla, brother. Aqliga Ilahi baa bixiya. Share gareeya horta, waxaa iga cusubana idiin sheegay, share gareeya, dadka gaadhsiiya. Waan iska bilaabahayaa, waxaana ku kalsoonahay inay gaadhi doonto danta aan leeyahay aan gaadhi doono. Social media wixii la dhigay cid walba iyada arki doonto, iyada iska socota. Intay daawanaysa iyo intay daawan doonto kulligii waan idin salaamay. Salaanta islaamka oo aan kor ku soo sheegay baan idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, danta aan leeyahay iyo qodobka aan ka hadlayo waxaan u malaynayaa meesha inaan ku xusay. Ujeeddada aan ka leeyahay hadalkaygan waxaa weeye taariikhda u soo maray gobolka Ogaadeen iyo dhibaatadii dadkaas uu soo maray iyo wakhtigan xaadirka ah meesha ay joogto. Halna niyaddiina geliya oo gumaysi inta u jiro hadalna waa jirhayaa. Inta gumaysi u jiro hadalna waa jirhayaa. Bini aadamka adduunka kada ku nool ee Ilaahay abuuray, Ilaahay wax walba waa u kala duway. Caqliga Ilaahay u kala duway, quruxda Ilaahay u kala duway, midabka iyo qaabka Ilaahay u sameeyey baa Ilaahay u kala duway. Inta aad aragtay khalqi adduunka ku nool, qof qof la dhaqana ma jiro. Qof walba waxbay kula duwan yihiin qofka kale. Anugu intaan ka hadlaya waa inta garashadaydu ay siisay. Waxaa laga yaabaa fikirkaygu inuuna ku qancinin, waxaa laga yaabaa fikir kale inaad aaminsan tahay. Waxaan ogahay danta aan ka hadlayo gobolka Ogaadeen aan ka hadlayo, qaar badan oo idinka mida inuu dhibsanhayo, Ogaadeen kuma dhibahayo. I don't care, laakiin qofka ay dhibayso, I don't care. Wax dhiba oo anugu aan u arkana ma jiro. Dee magaca Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland iyo kuwii bixiyey baa bixiyey. Kuwaana inaad ogolaato kana cuqdadaad ka qabtana aday ku taallaa. Laakiin questionku waxay tahay, su-aashu, markii la bixinayay reerkiinu way joogeen, maxaa loogu bixin waaya reerkiina? I don't know. Dad badan oo innaga inaga mid ah waxay aaminsan yihiin fikirkayga anigu marka aan ka hadlo fikir khalada. Muxuu yahay fikirkaas? Fikirka khaladka qofku uu aaminsan yahay waxaa weeye arrinteeda laba qaybood baan u kala qaadi doonaa.
Gobolka Ogaadeen iyo Etoobiya iyo Soomaaliya waxa soo dhex maray waan ka hadli doonaa, taariikhda waan ku laaban doonaa haddii Alla idmo. Dadka Soomaaliyeed garashadoodu iyo sida ayna u fikiraynin iyo meesha ay taagan yihiinna iyadana waxbaan ka dhihi doonaa. Innaga oo og saaka Etoobiya inay taagan tahay dhulka Soomaalida annagaa iskale, iyadana waan ka hadli doonaa, iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed sida ay u yeeleen, ay u bahdileen, mustaqbalkoodiina ugu ciyaareen. 1948-dii iyo 52-dii baa la kala bixiyey baan u malaynaya gobolka Ogaadeen, qaybta reserve area iyo qaybtii Ogaadeen, labada qaybood iyo gumaystayaashu ay mar Etoobiya siiyeen. Kadib marka ay ku gorgortantay Etoobiya gumaystayaashii reer Yurub ee waddanka Soomaaliyeed ama Afrika qaybsanhayay qaybtooda in la siiyo. Waqtigaa laga soo bilaabo ilaa waqtigan xaadirka Etoobiya iyo inagu inu ma aynaan heshiinin. Maxaan isku diidannahay? Waxaan isku diidannahay dal baan isku diidannahay oon isku haysanaa, diin baan isku diidannahay, dhaqan baynu isku diidannahay, luqad baynu isku diidannahay, midab baynu isku diidannahay. Oo midabku marka aan kuleeyahay waa qaabka Ilahay qofka u sameeyey, kii Afrikaanimada maaha. Intaasoo qodob baynu isku diidannahay. Dadka bini aadamkaana waxbaa mideeya. Etoobiya dhaqaninama midaynin oo diininama midaynin oo luuqadinama midaynin. Ma garanaya markaa weliba intaa waxaan oo dhan dhul inay nagu haystaan dadka Soomaaliyeed. Markaa khiyaariga ay aaminsan yihiin qaar ka mida garashadoodu ay siisay ee Etoobiya walaalaanahay iyo colaadii way dhammaatay iyo sheekadaas waa iska waa fikir jiib ah weeye. Qofka bini aadamka garashadiisa unbuu hadlaa, qofna laba jeer lama abuuro. Anigu fikirkan ka aaminsanahay baan idiin sheegaya. Marka ilaa waqtigaa ilaa waqtigan kada dagaal baa socday. Waayo uu socday? Wuxuu u socday dagaalku intaa aan soo sheegay oo idil baynu Etoobiya isku diidanaa, iskuna haysanaa. Taasaa waxay kaliftay Etoobiya iyo inagu inaan iskeeni weyno. Su-aal baa meeshan taalla marka. Etoobiya maanta haddii aan Etoobiyanimada ogolaano, maynoo ogoshahay? Maya. Population ahaan marka la yidhahdaa, Soomaalidu waa qoomiyadda saddexaad ee Etoobiya ugu badan. Waxaa ka badan Oromada iyo Axmaarada. Qoomiyadda saddexaad weeye. Dhul ahaan haddii la yidhahdana waa qoomiyadda koowaad Soomaalidu. Waxaad ka garanaysaa baarlamaanka Etoobiya waxaa laga siiyey iyo xilalka Etoobiya waxaa laga siiyey waad ka garanaysaa. Etoobiya waxay inoogu marmarsoon jirtay dagaal baa dhulkooda ka socday, iyo fikirka qofka Itoobiyaanku uu aaminsan yahayna waxaa weeye soon or later, ama hadda waqtigan xaadirkaa la joogo ama ha fogaata hadday doonayso, laakiin Etoobiya inay ka goyso gobolka waana xaqiiq. Adugu fikirkaa doonta aamin, doonta adiga aamin, ama dadka gobolkaa degan baa qola u badan tahay dheh. Oo haddii ay waxaan arkay oon dhegaystay dad Soomaaliyeed oo leh gobolkaa dadka jooga haddii ay xoroobaan oo Etoobiya ka xoroobaan, Ogaadeen baa u badan oo Ogaadeen baana gumaysanhaya, maxaa dano igu jirta? Qof Soomaaliyeed oo leh, qofka sidaa leh waxaad kala horraysaan 500 oo sano, marka waxba kama dhaadhicin kartid. Ilaa waqtigaa dagaal baa socday. Dagaalka 77 baa soo dhacay, 64-tii baa soo dhacay, Axmed Gurey baa soo dhacay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Intaa Etoobiya dhul baynu isku haysanay. Waana taariikh, waa history iyo geography in loo dhigo ilmaha ilmihiisu jiilkooda inay ogaadaan ay tahay. Haddii ayna ogaanina dantaa bari doonta. Gobolka dadka degan markaanu soo laabto, hal halgan oo iyagu ay u madax bannaanayeen ogaankiisa ay lahayn waxaa ka jiray halgankii ONLF ay gashay ee 26-ka, 27-ka, maya, adigu 30 wax dhima bay ahayd, socday 94-tii ilaa hadda waa 30 sano, 30 years weeye. 2 sano haddaa ka jir, 27, 28 weeye. May, waa 26 ilaa 24 ha weeyaan inta ay ONLF dagaalka waday. Waxaan u malaynayaa shakhs walba oo Soomaaliyeed dhibaatadii dhacday ee waddankaa wixii ka dhacay inuu la socday. Waxaa loo dagaalamayay wuxuu ahaa dhul Soomaaliyeed oo maqan Etoobiya in laga qaado oo dadkii Soomaaliyeed la mideeyo. Dadka Soomaaliyeed ee gobolkaa degan way isku tashadeen, way dadaaleen, awooddoodii way dadaaleen, ayaga oo marka ay dagaalka bilaabahayeen ku xisaabtamahaya inay Soomaali ka dhasheen, cidda ay garabka ka helayaan ay dad Soomaaliyeed tahay.
Dhaawaca meesha ay geysan doonaanna inay Soomaali tahay, meesha ay taageero ka heli doonaan militarina inay Soomaali tahay, ciidan iyo hiil meesha ay ka heli doonaanna inay Soomaali tahay. Fikirka ay ku dagaalka ku bilaabeen kaasoo ahaa. Arrintaa waa isbeddeshay. Waxay isu beddeshay arrintii Soomaaliya baabi'isay ee dowladdii Geeska Afrika ugu xoog badnayd baabi'isay ee qabiilka ahayd baa gashay. Ninka Hawiye iyo ninka Iidoor iyo ninka Soomaalida kale wuxuu aaminay qabiilka meesha u badan waa Ogaadeen, waana Daarood. Kii Daaroodna muxuu sii aaminay? Qayb ka mid ah, ma wada dhahaya Daaroodka, qayb ka mid ah waxay aamineen dadka waddankaa degan inay yihiin dad laandheerihii Daarooda, oo haddii kursi Soomaaliya laga helo, kursiga Soomaaliya laga hela, iyagoo ay qaybtooda qaadanayaan. Si ayna arrintaas u dhicin bay waxay dagaal la galeen halgankii. Dadka ugu badan ee dhibaatada geystay laba qolon bay ahaayeen ee jabhadda u geystay, oo qabiilka la yidhahdo Majeerteen iyo qabiilka la yidhaahdo Isaaq oo Idoora. Idoora anugu colaadda waan ku ogaa oo cadow buu ahaa awalba. Ogaadeen asxaan uma haynin, Soomaalina cadowba sii ahaa, lafuu dhabarka ku watay. Cidda wax ka tirsanaya Daarood ba ahayd. Laakiin arrinta la yaab kale baa waxay ahayd Majeerteen oo niman weliba Daarood marka laga kabla lahaa dhaqan baa jiray waqtigii hore. Taariikhda Soomaalida, historyga marka laga hadlo, qofka Soomaaliga hadduu kusoo martay ama kusoo magan galo, ninku hadduu magantaa barin waayo ama marti gelin waayo, gabadhiisa lama guursan jirin. Dhaqan ahaan lama guursan jirin gabadhiisa, because dhaqankii Soomaalidu ka baxay. Waa dhaqan soo jireena, welina waa jiraa dantadana xilligan waa xaadirkeena hadda joogno waa jiraa, laakiin magaalo unbaa la galay oo intaa ba isbedeshay. Laakiin dee ninku gurnimadii iyo dhaqan xumadii iyo marti kaseexashadii iyo magan dilidii weli waa jirtaa. Soomaalida dhaqankeeda waa ka jirtaa. Inta wax garanaysa ee weliba ay dhibaysa ee walaal xoolaa xil ku hadhay baa la yidhi ee xilkaska ah dadka Soomaaliyeed. Marka arrinta aan intaa marka waxa aan intaa uga soo hadlahayo waxaa weeye, intaa waxa aan uga soo hadlahaya arrintantada waxaa weeye, doqon qufaacday meel laga jirana lama ogaa la yidhi. Dadkii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed isku haysay markii ay burburtay, dadka Soomaaliyeed heerkan inay gaadhaan oo colaaddu heerkan ay gaadho oo dhaqaale burburku sida heerkan u gaadho oo dowladnimadooda heerkan ay gaadho, maxaa sabab u ahaa? Waa su-aal aad u baahan tahay inaad isweydiiso. Number one, number one, adigu aqligaaga iyo garashadaada ha ku siiso. Kuwa siyaasiyiinta ee danta lahaa waxay doonaya waa dheheen, laakiin xaqiiqdu waxaa weeye nin ogaada inaad tahay Etoobiya aad colaadin ka dhexaysaa idha aniga haddaad dooni, laakiin xaqiiqdu waxaa weeye qofka garashada saaxiibka u ah, Soomaaliya hadduu joogay, meel kale hadduu joogaba, dadka Soomaaliyeed heerkan ay maanta taagan yihiin waxa gaadhsiiya waa Etoobiya. Maana kuu qodobaynaya hadalkayga. Hogaamiye kooxoodyadii Soomaaliya ka jiray, hogaamiye kooxood aan Etoobiya xidhiir la lahayn ma jirin? Maya, ma jirin. Hogaamiye kooxood aan xidhiir la lahayn ma jirin. Hogaamiye kooxood intuu ka soo qaatay aan Soomaaliya kusoo weerarin ma jira? Maya. Alla waada beerka u dhimanin. Waxay sameeyeen nimankii TPLF ahaa ee 30-ka sano waddanka xukumahayay, waxay sameeyeen in ay dadka Soomaaliyeed ay ku yeeshaan jaajuusiin ama select service waxaa la yidhaahdo oo iyaga u shaqeeya. Waxay ku yeesheen baarlamaankii dowladda Soomaaliya, waxay ku yeesheen wasiiradii Soomaaliya, waxay ku yeesheen shacbiga Soomaaliya, taas oo sababtay markii dambe ee heer walba ay ka soo gudubtay baarlamaanka Soomaaliya marka uu shiraya in Etoobiya dhex fadhiisato oyna isla ogeyn oo Gabre uu basloodo waryaa sidan maaha uu dhayoado qofkuu saareeya sidii ilmo yaro carruura, ilmo yaroo dhashay marka uu hadal dhaho dhahda, "Waryaa, maxaad sidaa u tidhi?" Saa isagu garanayo ku dhihi inay heerkaa gaadheen wayna isla ogeyn. Arrinta aan u baanahay marka, su-aasha aan u baanahay waxa ugu laabanaya waxaa weeye, dadka Soomaaliyeed haddii garasha ay jirto ama caqli uu jiro, waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo laba qolo baa ugu yaraa dadka Soomaaliyeed ee halganka. Qola iyadu waxba ma yeelin, waxayna tartamoye waa Soomaali. Marka aan dhahno Dir iyo Daarood.
Iyo cid kasta marka la yidhaahdo Dhulbahanta, nimanka la yidhaahdo halgankaa waxay tareen iyo weliba dhib iyaga loo gaadhsiiyey oo weliba kii SLM iyo Puntland loogu qaybiyey ay ONLF baad xidhiidh la leedihiin ay ahayd, waana run bay ahayd. Waa nimanka la yidhahdo Dhulbahante. Waa cidda keli ah qabiilka Soomaaliyeed ee keli ah ee maanta intuu soo istaago wax ma yeelin dhihi kara. Waxaan tara mooyaane wax ma yeelin dhihi kara. Dir iyo Daaro isku dar. Qolada labaad ee ugu soo dhoweyd waxay ahayd Hawiye. Niman Ehelu Sunno la yidhaahdo yaa waqtiyadii ugu dambaysay oo jabhaduba ay halgankuba uu dhammaan hayay, yaa niman waxay dhiibeen golaha dhexa ay weerareen. Sagaal nin oo golaha dhexa way wasiirkii gaashaandhigga, hoggaankii gaashaandhigga ee ONLF way dileen oo Sheekh Deeq iyo rag uu la mid ahaa oo golaha dhexa. Toddoba nin oo golaha dhexaana way dhiibeen. Inta aan garanayo waxyaalo uun adugu shaksi shaksi tuugaysi iyo shirqool iyo ragga Etoobiya u shaqeeya ay shirqooleen way jirtay. Kismaayo ka dhacday, qaar Etoobiya u shaqeeyo tuugo oo rag ay dileen oo ragga Etoobiya ay weligeed raadinaysay baa ku jiray oo lagu dilay Jubbaland. Qaar baa jiray gobolka Bay lagu laayay oo golaha dhexa ahaa. Xamar qaar lagu laayay baa jira oo golaha dhexa. Wixii tuugaysi ah maaha, laakiin wax babliga oo dad inta qumaati loo dhiiba ama la weeraro. Labada qabiila ugu badan waxay unahaan Majeerteen iyo nimanka la yidhaahdo Iidoor. Maxaa kalifay Iidoor? Colaad baa ku jirtay Ogaadeen, colaad Daarood baa ku jirtay. Diyaaradaha waxay u qaateen lafa wateen Daarood buu ahaa, Ogaadeenna Daarood buu ahaa, meeshuu dooni baa joogay. Waan garanay iyaga. Majeerteen iyagu sababta ay u leynayeenna waxay ahayd waynu isla garan. Cabdirashiid Xasan baa ku ahaa ninkii soo hordhigay baarlamaanka Soomaaliya inay ogaadeen waddanka u dhalan. Hadda waa dad nin kabla laxogow, waa ninkii ay dad isu xigeen. Ujeeddada uu lahaana wuxuu ahaa kursiga Soomaaliya adigu aada tore ka ahaatid, Ogaada yuuna kuu soo faragelinin. Hadda dadka u dhiibahayaan Ogaadeen inuu nabadgelyo helo oo dalka Soomaaliya soo helo bay ahayd. Dalka Soomaaliya inuu Ogaada yimaado intaa buu ka dagaalamahayay. Waxaana markaan isu sheegnay dadka Soomaaliyeed ee intaa la eg, Soomaalidu waxay dhahdaa waxa imanaya ninaan ka talin wax markaa jooga kama taliyo. Calooshi la ciyaar iyo caqliga la ciyaar. Haddii uu qofka calooshi la ciyaar noqdo oo waxa maalinkaa jooga iyo waxa aad maalinkaa cunayso aad ka fikirto, dee qofka midgaanka la yidhahdo maalin buu leexday oo bakti buu cunay. Marka aad wax samaynayso, tallaabada aad qaadaysa waa inay ku salaysnaato waxa iman doona. Tallaabadan aad qaadaysa maxaa ka iman doona? Maxaa faa'iido ku jira? Maxaase khasaaro ku jira? Waa inaad xisaabtanto. Waa wax aqligaada Ilaahay kuu siiyey.
Call your provider right away if you have any mental changes. Common side effects like nausea, vomiting, and dehydration, which may cause kidney
Waa inaad xisaabtanto. Qofba wuxuu soo qoraya waqtigii jabadda oona kuu dhammaaday. Sheekada hadda lagu jiro meeba la socotay, bal iskala hayso, ayar dhegeyso. Deg deg baa Soomaali lagu imtixaan. Waxaan ka hadlaynay oona dhib baa jirta maaha. Waxaanu ka hadlaynay waa history. Haddaad garanayso Saare gabadha la yidhaahdayo, waxaan u malay MJ-da markaan ka hadlay baa dhiig ugu karay.
Engineered for the spontaneous. A dual action formula with ingredients that
Okay. Wax jabhada oona la yidhaahda ma jiraan buu ku leedahay. Annagaa waddanka u dhalanay, waana jiri doontaa, waana ku dagaalamayna, Itoobiyana waa iska xoreynaynaa. Maxaad ka bedela adigu marka? Okay, taa aan ka gudbay. Waxayna ka fikirin dadka reer Puntland, waxayna dhahaan hooyadii federaalkaanu nahay oo siyaasiyiin baana waxbaanu fikiraa. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay Soomaali marka la yidhaahdo laba qolo unbaa ugu liita siyaasadda. Waana idiin qodobaynayaa: reer Puntland nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland. Waa labada qole ugu liita. Waana qodobaynaya. Anugu arrintayda sumad baan ku dhiganayaa. Haddii aan wax xaqiiqda ku salaysan salka u saari waayana igu qabsada. Waa labada qole ugu liita. You know why? Puntland waxay rabtaa inay Soomaalida la challenge garayso. Waxay leedahay Daarood baan ahay. 4.5 Soomaaliya, 18-ka gobol ee Soomaaliya sagaal ka mida Daarood baa dega iyo weliba laba degmo. Soomaaliya oo dhan marka la isku daro, Soomaali oo dhanna inay iyaga col la yihiin oo intooda kale ay iswataan oo Irir iyo Samaali iyo oo balaaye ay wada wataan, waynu isla ognahay. Ciddii soo qaadatay 18-ka gobol iyagoo lahaa oo gobollo wax lagu qaybsan kara iyo degmooyin, ciddii soo qaadatay Cadda ka soo qaadatay ee 4.5 soo qaadatay ee hal ay ka noqdeen,
Ee saddex iyo badh ay iyaga against ku noqdeen aqligaa soo qaata Majeerteen buu ahaa oo Cabdullahi Yusuf buu ahaa. Anugu hadalkayga sumad baan u dhigayaa. Taa ka soo gudub. Dagaalkii Soomaaliya markii uu dhacay ee lagu kala tegay waddankii, ee dagaalkii uu dhacay, qabiilaa laysu laayay.
Here, you see that little circle adjust right here? I'll take it over here with some Scotch and I'll buck it.
Ya.
Make sure there's no
Dagaallo sokeeyaa dhacay, dadkii Soomaaliyeed wuu islaayay.
These little steps last a lot longer.
Markii la islaayeyna qabiilaa loo dagaalamay. Khilaafkii ugu horreeyey ee Daarood ee dhacay ee Kismaayo la isku laayay, carbiska iyadoo la fadhiyo oo saddex madax Daarood yahay oo Harti meel yahay oo Mareexaan meel yahay oo Absama meel yahay, ciddii Kismaayo furunta ka baxday ee lagu dhabarjabiyey Daaroodkii kale ee Mareexaan iyo Ogaadeen la dhabarjabiyey, Kismaayaan leenahay tiri, Morgan buu ahaa, Majeerteen buu ahaa. Khilaafkii Daarood dagaalkiisiina ayaa sabab u ahaa. Dhegeyso, taa ka soo gudub.
This feels like horsepower.
Right here we've got our 12 valve cam, and there
Waxaa la yidhaha la midoobo. Siyaasadda aynu Daarood ahaan innagoo waa wada qabsanno.
cut for this engine.
Cidda keliya ee maanta geedka ku xidhan ee Daarood midnimadiisa diidan ee keliya geedka ku xidhanna waa iyaga. Majeerteen keligii Daarood ama Soomaali ma la challenge garayn karaa oo wixiisa ma ka qaadan karaa? Maya.
Wipers, and then Chase, his first vehicle.
Caqliga nin kale Majeerteen hadduu siyaasad leeyahay, Caydiid ninkii la odhan jiray kamaslaha wuu sameeyey wax alla wixii Soomaali ee koonfurta degi jiray buu hal qabiil ka dhigay oo iribaatiyeen uu sameeyey oo uu ka dhigay hal qabiil.
Chase is pushed.
Halka Majeerteenku ay iyagu taagan yihiin Majeerteen baa nahay ee kuwii u xogay oo Dhulbaante iyo Ogaadeen iyo Warsangeli ah ay colka la ahaayeen iyo Mareexaan.
The one that gets the drive. Nothing's gonna break.
Dhegeysta nimanaysa, ilan hadalka nin aan runta ka sheegin been baa u qarsoon baa leeyahay. Majeerteen ma la challenge garayn karaa haddii midnimo Daarood la waayay se siyaasadda Soomaaliya ee iyagu ay fashilka keeneen ee 4.5 ay soo qaateen Soomaali ma kula challenge garayn karaan? Maya.
Everything perfect. So as we add a part,
Waa ta keentay saaka inay geed ku xidhan yihiin oo Daaroodna geed kaga xidhan yihiin, Soomaalina geed kaga xidhan yihiin.
it's gonna rock and it's gonna wear.
Dhegeysta. Axmed Madoobe iyo Deni baa wada socday.
So anyway, we got one in. We got to do this.
Axmed Madoobe iyo Deni baa wada socday, siyaasad baa lagu wada socday. Dad badan waxay dhahaan Puntland baa hogaaminaysa oo sidantada ah. Axmed Madoobe caynaanka da siyaasadda ee Deni iyo Puntland isagaa hogaaminayay. Deni nin siyaasad yaqaana maaha, waa zero. Maantayna kuwa caddaatay markay kala tageen. Axmed Madoobe halkaasuu fadhiyaa, Sheekh Shariif iyo Xasan oo laba jeera iyo Farmaajo intaasuu daaqada ka soo saaray oo intuu geed ku xidhay kulligood nin walba kaga adkaaday siyaasadda. Kadibna ra-iisul wasaarihii in qaatay wax walbana isku darsaday. Halka Deni saaka waaqal kusoo xidhan yahay ee deeqdii la siinhayay ee caalamka usoo dirahaya Puntland ee siba wixii shacabka loogu talagalay ee dowladda Soomaaliya ka imanaya, magaca dowladda Soomaaliya ku imanayay, uu dadkii u diiday, uu yidhi waxba nooga kiiniman mahayaan, ma lacag buu hayaa magaca Soomaaliya. Waxaan ku leeyahay Somalilantaa Soomaaliya ka go'day 30 iyo dhowrka sane lafaha wadatay yaa saxiixa Soomaaliya wax ku qaadata. Anoo keliyaan qaadanaya hooyadii federaalkaan ahay aa indho cirka isaga taagaya, wax macano ay samaynaysa ma jirto, zero. Siyaasad marka la yidhahdo, wallahi Majeerteen baa ugu siyaasadda Soomaaliya. In yaroo jaajuusnimo iyo dacwo iyo dad wax laysku dardaray taqaana, tiina waa la isla bartay, laakiin game rag lala dhilgarayo iyo fartu meesha ay shacab ka jabayso iyo sida aad dantaada ku gaari karto, wallaahi bilaahi tallaa qabiil Daarood oo kaga khatarsanayn. Firdhiya soo hadda nin ma Dhulbaanta maaha. Fiiri siyaasaddu sida u shaqaysaan kuu sheegahaya, dhegeyso. Siyaasaddu albaab laysku soo xidho uma shaqayso. Ninku xabad hadduu kula dhaco oo ku dilo oo adiga iyo dowladdaada iyo maamulkaaga inuu burburiyaa rabo, sida Axmed Madoobe la dagaalam. Laakiin inta arrintu ay hadal taagan tahay, dowladda Soomaaliya wax kaaga xidhan. Jabuuti oo shalay Laascaana duqaynaysay aynu isla ogeyn oo rag Jabuutiyana lagu qabanayay, hubkii Laascaana lagu duqaynayana aynu isla ogeyn. Khaatuma saaka inuu Firdhiya taagan yahay Jabuuti. Siyaasaddu sida u shaqaysa waa taa. Marka siyaasaddu dan bay leedahay, saaxiib male, dan joogta ah.
That's going to give us all the gear ratio and reduction we need for this four cylinder.
Yeah. Firdhiya saaka wuxuu joogaa Jabuuti. You know why? Reason ku taga ma taqaanaa? Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekhi shalay shirka isaga u ahaa baa saaka iyaga gacantooda Inuu iyaga la shaqeeyo oo iyaga isku mid noqdaan, isku mowqif noqdaan yaa diyaarsaday. Isaga dad baa ugu jirta, because waa maamul curdana. Dowladda Soomaaliya inuu cadkiisa ka goostuuray oo ka soo qaatay wixiisa ya dowladda Soomaaliya ku khasbay, because dowladda Soomaaliya sida Deni hadduu albaabis ku soo xidho, WhatsApp ii sheegado. Siyaasaddu saas u shaqaysaa. Saak shalay ninkaa isdilaysay, saaka wanaad la hadli karto. Saasuu siyaasigu u shaqeeyaa. Ya wuxuu ka dhacay Jabuuti. Khaatimo maxaa ugu jiray Jabuuti inuu tago Fadhiya? Maxaa Khaatimo ugu jiray? Maxaase Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ugu jira? Dan buu wataa Fadhiye, iyaguna dan bay wataa. Taydahiisi aan ku fuliye. Waa sida Axmed Madoobe iyo Xasan ka dhaxaysa. Maamulkaygaa faragelin waxaa geenay 54 gaari oo tignika, 54 gaari oo booliska ah oo qayb ay u heshay Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ka timid baa saaka gaadhay, yaa dowladda Soomaaliya gaadhay, yaa Jubbaland ka degtay, halka hal gaari uuna tegin Puntland. Dhaqaalaha intaad aragtay mashaariicda Kismaayo ka socda, halka hal xaba uuna ka soconin magaalada Puntland. Laba danood bay kala leeyihin marka Fadhiye iyo Xasan Sheekh iyo Geeloo wada socdo. Xasan Sheekh iyo Geeloo wada socdo, waxaa la rabaa maamulka Puntland ee maamulka Somaliland ee ay dagaalka kula jiraan, ee dagaalku ka dhexeeyo Khaatumo, in la saqiiriyo oo la godoomiyo. Dhegeyso. Ya in la go'doomiyo. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Fadhiyada baa ugu jirta, because raggii ku hubaynaya hadday ka istaagaan, qori looma soo degahayo. Waana ka adag yahay, waana ka adag yahay. Dhegeyso, Firdhiyadan baa ugu jirta oo cadowgiisiibaa yaa raggii hubaynhayay ay kala go'ahayaan, isaguna uula saaxiibahaya oo meeshoodu galaya, wixii iyaga la siinhayna isagu qaadanaya. Mashaariicdii waddanka Soomaaliya kaga xidheen Khaatumo iyo aqoonsiga iyo howlihiina waa bannaanka. Intaad ogeed baxdar hadda jooga, waa arrin laga shaqeeyey. Waa ninka aniga Firdhiya ninka la yidhaahdo politician baan u aqoonsaday, adar macaan. Ninka Deni waa iska ciyaal xaafo, laakiin ninka Firdhiya la yidhahdo politician. Maamulkiisa waa meel walba aadahayo, gaadiidka saa ula teknikada ula ordahayo, ilaa iyo Ceergaabo gaadhahayo. Isaguna hawshii u xidhaya, fiilooyinka oo dhan buu xidhaya. Waa politician. Anaa runta ku sheegay, waa siyaasi. Siyaasigu saas u shaqeeya, laakiin billion isku socday dowladda federaalka ima iman karo. Who cares about you? Billions dollar baa magaca Soomaaliya lagu qaadanaya. Qaybtaada haddaad qaadanayo, dadka ay ka oomayahay, mashaariicda aad ka qadan tahay, maxaa macno aad leedahay?
Tone your legs, increase your mobility, flexibility, and balance. Plus, stimulate
Gabadh waxay ii soo qoraysaa dirba madaxweynaha Soomaaliya soo socda. Adugu Deni baad sheegaysaa, MJ baa noqonay. Islaamku ka soo baxay hadduu noqdo, iga soo hay, because dadka Soomaalida oo dhan Daarood baan ku rabin oo Soomaali baan ku rabin oo cid ku rabtaan ku jira. Ma jirteen kaliya ku dooranaya. Marka aqalku saasuu shaqeeya. Wallaahi oo diinta Islaamka waataan ka baxa, next 100 years wax isbedela mooyaane, Majeerteen inuuna madaxweyne ka noqonayn Soomaaliya.
Mobility and boost.
Hadalkaaga soconiyo.
Call and get upgraded to the
Hawiye ma arki karo oo Daarood ma arki karo oo Idoor ma arki karo.
Steps per hour. The step and wireless
Seeb ku noqonaya isha cidda dooran lahayd ee ugu dhowey Daarood bay ahayd. Shalay kii madaxweynaha intuu u sharaxay 65-tii xildhibaan ee Jubbaland, intuu 45-tii xildhibaan ee Jubbaland intuu siiyey, adiguna intaadi la ima yidhi ee ra-iisul wasaarahan qaadanaya dhilka ku galanaya, ra-iisul wasaarihii haddaad noo diiday Xasan ulaa ka qaadanaya uu yidhi, ay maanta ku kala maqan yihiin. Isagu ah nin keligii waxbaan cunayaa. Siyaasadda saa ma shaqaysa, adar macaan. Kenya iyo ilaa Jubbaland iyo Ogaadaya ninka dega ee saamaynta leh, ileen Hawiye dhaqaalihiisoo dhan Kenyuu joogaaye. Miyaa loo baahan yahay siyaasadda Soomaaliya u baahan tahay oo nin kastoo Soomaaliya qabsada u baahan yahay, mise wuxuu u baahan yahay ninka geedka isku soo xidhay baa Garowe isdhex fadhiya? Ya midka loo baahan yahay waa kaa. Okay, aan soo laabto hadalkayga, aan soo laabto. Firdhiya dan baa ugu jirta mashaariicdiisii iyo cadowgiisii uu ka guulaystay iyo cadowgiisii wuxuu siin jiro isagu helayo, faa'iidadaasa ugu jirta. Ina Cumar Geelle iyo maxaa ugu jira markaa iyo Xasan Sheekh? Waxaa ugu jira Etoobiya. Ninka sheegan haya ee waan Etoobiyaan baan nahay iyo Etoobiya iga xigtada haya, isaga in sariq lagu jiido oo darabudhe la geliyo wey oo mucaarad u kiciyo. Ciise iyo Gadabiirsiga jibad looga sameynaya Awda. Maxaa soo hadhay? Somaliland wixii lagu odhan jiray xagga Qaato waa ka xigta oo ka xoog badan Somaliland, xaggaana jabad kale lagaga sameeyey. Wax dhaqaalo meel ugu soo degi kara ma jiro, wax uga oodi kara ma jiro. Iyagoo socda Socda bay u imanayaan, weliba Khaatumo isu dhibayaan oo noo ergay dhigi doonaan. Taasaa iyada ugu jirta. Taa aan ka gudbo. Hadalkaygii hore sharaxaadii baa ila durugtee. Hadalkaygii hore aan go'aan galo. Dadka Soomaaliyeed ee saaka qayli haya, Itoobiya naga xigta iyo door markuu yidhi, muxuu dhiigu idinku karay? Shalay kuwii la dagaalamahayay saaka ONLF iyo gobolka Ogaadeen oo xor ah oo dowlad ka jirta Itoobiya ma idiin soo gudbi lahayd? Dhulkiina ma soo gaari lahayd? Maya. Fiiri, laalakum tatafakaruun. Imisaa ku jirtay Qur-aanka aad u malayn? Ya miyaada fikirayn? Miyaada bini aadam ahayn? Kuwa Ilaahay Qur-aan ku sheegay waanu karaamin oo aqli baanu ku siinay yidhi miyaad ahayn? Ma fikiraysid dee, because calooshaada ka cararaysa. Qabiil Ogaadeen la yidhahda adigoo ka cararhaya yaa dhulkaagii saaka laysku haysta Itoobiya ay leedahay annagaa iskale. Hadda ogaada, anuu nin ogaadana samey, dadka Soomaaliyeed anigu cadow kuma yihi ogow, laakiin haddii la yidhahdo Itoobiya dhulka Soomaaliyeed saaka ha qabsato, ninka loo adeegsanaya xukumi waa un aniga. Haddii Puntland ha la qabsada la yidhaahdo oo saaka Axmaara inay la wareegto Puntland ay ku talagasho, ninka loo adeegsanaya ciidanka oo ah ee Itoobiya ay u wakiilanayso waa aniga. Itoobiya intay soo qaada aniga ima dhaafayso, anaa Etoobiyaan anoo ah unbageli. Ogaada hadda, haddii Somaliland saaka sida ay sheegayso dekadda ay ku wareejisaan, ninka maamulanaya Saylac iyo Berbere maamulanaya waa aniga, anoo nin Ogaadeena. Aqligiinu intaa maydin siin, maydin siin waayo, idinma siinay, because waxaa tihiin daab baa tihiin kulligii aan fikiraynin oo caqliga fuftada laga gelin baa tihiin. Anigoo aan rabin dad Soomaaliyeed inaan dhib u geysto, haddana haddii ay socon weyday anigu waxa aan rabay iyo meesha aan wax ka arkay haddaad ila arki weyday, dee ku soo dhawow, aniga Etoobiyaan baan adiga ku qabsanaya, ama Axmaare ii dhiib ama ha ii dhiibin. Qiso dhacday baan idiin sheegay, dhegeysta. Qiso dhacday oona markii dagaalamaysa, qiso dhacday baan idiin sheegay. Faroole wiil uu dhiibay oo ONLF-a oo uu dhiibay oo magaalada Garoowe uu ka qabtay oo uu dhiibay, wiilal uu dhiibay ku jiray iyo Cabdilay loo geeyay. Cabdilay nin adag buu ahaa. Ninka marka la soo dhiibo sargaal buu ka dhigi jiray. Waa nin tababaran oo 5 sano ka hor Eritrea kusoo qaatay oo kumaandoosa. Sargaal intuu ka dhigto iyo ciidamada ragga hogaaminayuu ka dhigi jiray ee Liyu Booliska. Feri, ninkii uu soo dhiibay Faroole oo markii la keenay Cabdilay intuu yeedhay buu yidhi, "Tuug tuug dhalay baa colaad Ogaadeen buu kusoo dhiibay, ciidankan qabso, darajadaana qaado, gurigaana qaado, gabadhaana guurso." Dhegeyso, Faroole oo soo booqday Jigjiga yaa wiilkii oo luquntu guduudantahay baa soo dhaweeyey oo irbaad ka soo qaaday. Suu yidhi markuu saa iyo salaamay, suu yidhi, "Ma garanaysaa?" Suu yidhi, "Dheydkii maalinkii noocaa iyo noocaa ninkaad soo dhiibtay baa." Muxuu ku hadlay dee? Ya muxuu ku hadlay? Ii sheeg. Ma garanay wuxuu ku hadlay. Fiir howsdaan.
Breather for the crankcase, basically. We got a tappet cover hot and ready here.
Ujeeddadaydu waxaa weeye
Cylinders are going up and down to create pressure. That pressure doesn't always Sometimes it builds
annaga iyo Itoobiya go'aanka aanu qaadanay baa wuxuu ahaa
relieve that pressure. This is also
Weligay miyaan idiin sheegay go'aanka ONLF ay Itoobiya ugu gashay ay isu dhiibtay? Maya, saakaan idiin sheegaya liqa Soomaaliya liqa.
Plugs. These are designed for high horsepower applications.
Nin dambe oo Soomaali ah anoo Etoobiyaana inuu iga cabaada mooye inaana ka soo cabanin ballan abaan galay.
Here we have our engine mount.
Dhegeyso.
Made with a neoprene bush.
Haddii Puntland wax looga baahdo, haddii Puntland madaxa laga garaaca la yidhaahdo, haddii Iidoor madaxa laga garaaca la yidhaahdo, sakanadaadu
This thing is killer. It's like a puzzle.
Maxaad iga raagtay?
Each piece being put back on.
Kuma tiraahde maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa.
That's gonna be us putting this transmission in.
All right, so now we've got our
Wiilashii iyo gabdhihii waxaa dhacay Hargeysa, waxaa laga soo dhiibay gabadh maanta joogta oo umushay oo reer ay qaraabo yihiin la joogta baa shalay oo kale marka umushada maanta iyadoo ilmaha haysata ayaa lasoo raafay oo dhiibeen Somaliland oo idoon dhiibeen.
$15,000, $20,000. So I had to learn how to build them and make mistakes. It's got a hole in the
Go'aankan qaadanay waxay ahayd warsoo sidan maa golihii dhexe iyo guddiga fulinta waana dhafaystan. Waxaa la yidhi warsaynu yeellaa, waad aragtaan kuwii dad inoo xigay ee aynu Soomaalinimada iyo iyaga aynu difaacaynay ilaa saldhigaynu u ahayn, so kuwa sida yeelaya sideenu fikirahaya ee xoolanimada iyo caqligooda si yaha ma aha. Shacbigeenna soo waddanka kama wada tegin haa. Itoobiya Isbeddel dambe iyo waqti kale iyo waxaynu ku kala dhiilgaran innaga inoo taalo, laakiin Etoobiyaan dambe in aan inagu Etoobiyaana qof waxyeelamayo Etoobiyaanimo yaa wax laynagu yeelin. Go'aanka qaadanay waa kaa. Saaka kii siyaasiga ee halkaa tagay wiil Ogaadeena baa yaa turjubaano ah oo sirtiisoo dhan og oo hadduu doono ku diro Axmaar.
Thank you for stopping at Pilot.
Waana waajib, aljazaau min jinsil camal, qof walba wuxuu kasbado. Ma aaminsan tahay shacbiga Ogaadeenya ama dagaalkii ONLF ay kula jirta Etoobiya oo socda ama iyagoo xoroobay saaka Etoobiya inay idinka dhawaajin lahayd oo dhulka annaga iskale ay ku doodi lahayd? Shalay waxaa laga sheegay shirkii Turkiga la isugu tegay Etoobiya inay tiri dhulkaba annaga iskale, oy taariikho iyo buugag la soo baxday.
If you mounted it straight on the manifold, it would be really slow to spool. It had terrible street management. It was smoky, lazy. But when you combine the two together, that's when the magic happens. That's when you Quick spooling setup, drivable, and super, super torquey.
Yaa la ii sheegay. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Ani Etoobiya haddii aan saaka Etoobiya xabad kuguma ridahayo dhaho, Soomaaliya oo dhan iyo anigana haylooma adeegsana. Anu waxaan heli karaa saaka inaan dhaho Soomaaliya aniga halay adeegso, aniga mooye cid kale lama samaynayo. 200,000 oo ciidan ah lay sameeyo, weligaa Etoobiya xabad kugu ridi maayo. Soomaaliya annaga isku kala siyaasadda Soomaaliya annaga burburinayno inaan dhaha xaq baan u leeyahay adigu waan heli karaa haddaan rabo idinka inaan burburiyo, laakiin ma rabo dadka masaakiinta ee burburay ee aan fikiraynin caqliga ee daamka ah inaan anigu waqti badan geliyo oo ku mashquulo ma rabo. Waana wada wallahi Etoobiya way baryaysaa 500,000 oo ciidana oo tignikooda iyo qalabkooda u dheerisaya kolna inaan Puntland geesta show ga baxo, dekedaha Soomaaliya oo dhanna aan maamusho anugu haddaan damco, waana woodaa.
Color match. Go to drcolorchip.com. Use our search tool to find your year, make, and model and choose your and select your order today at drcolorchip.com.
Ma yeelayo, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa Etoobiya dambena inaan xabad ku ridayn.
10 to get 10%
Arrintan hadda socota ee dekedaha Soomaaliya la qaadanayo, kuwan kale Etoobiya naga xigtaa ee idoorka ee noo soo dhiikinayana, anigoo nin ogaadana inaan dekedahooda maamulo, anaa maamulaya wallahi, oo idoor anaa gumaysanaya. Haddii Soomaali la yidhaahdaa ha lala wareego dhulkeeda iyo dekadaheeda, aniga nin yaan ahayn wallahi waa la wareegay, anaana la ii adeegsanaya. Anoon xabad idinku ridana waxaa la awoodaa tikaalaaga ma taqaanaa? Tikaalagu waxaa la dhahaa carruurta garaciinta ah. 2 milyan oo tikaala ah oo Etoobiyaana wiil ogaadeen oo wata inuu weeraro Soomaaliya oo dhan uu qabsado oo ninku doon xabad ku dhuftaan awoodaa, because waxaa tihiin dad juula oon fikiraynin oo caqli lahayn oo garasho lahayn.
Spray it, tape it, spread it, brush it to stop and prevent leaks. When the toughest jobs
Anu waxaan aaminsanahay
Engineered for the spontaneous.
dadka dariskeena laa ogaadeen soo Soomaali ma ahaa.
Viagra and Cialis. Faster acting and long lasting.
Taariikhda intaan ku noolaa Etoobiya inaan xabad ku ridin.
Get started Sparks.
Soomaaliya aan iska celin. Anuu fikirkaan aaminsanay waa kaa, Soomaaliya aan iska celin. Anuu fikirkaan aaminsanay waa kaa, weliba khaasatan Iidoor iyo Puntland aynu qabsanno. Anuu fikirkaasaan aaminsanay innagoo Etoobiyaana wiilasha Liyu Booliska dagaalka Canfarta markay kasoo jeedsadaan
My first truck, old funky
500,000 oo wiil aynu gelin Garacad iyo dekedaha Majeerteen oo dhan aynu fadhiisano, farta asaa ugu yeedhno. Anuu saasaan aaminsanahay. Hargeysana silsilaag Berberi iyo Saylac baan fadhiisano, ilaan iyagii baa kuwaas inoo yeedhayo oo leh Axmaaradaaba iga xigta. Axmaara meesha ma joogta, annagaa Etoobiyaan hoo deris kula, annagaa ku maamulay. Anuu fikirkaasaan aaminsanay.
Injectors, massive turbo, custom block, huge injectors, lots of nitrous. They started
Nin baa soo anu qarsoodi ma ogolin, kaamirada waa in laga arko. Qabso Cabdiweli Taako isoo qabaa tire, bal qabso.